Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku joogo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaashada nooga soo warrama magaalada Boorame ayaan warkan ka helnay.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Cateeye, ayaa ka warbixiyey howlo kala duwan oo ay wadaan Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxaana uu ugu horreyntii tilmaamay xakamaynta sicir bararka ka jira dalka Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan sidii shilinka Somaliland qiimo sare uu u yeelan lahaa.
Wallaahi horta qiimaha shilinka Somaliland imika aad buu u fiican yahay oo 10-kii kuna shilin wuu ka hooseeyaa. Dadka badankiisuna taasay aqbaleen oo lagu ganacsadaa. Haddii uu hoos uga sii dhaco 9500, waxaa gelaysaa dad fara badan oo door ku hela lacagta ama biilalka loo soo diro qurba joogta reerahooda soo diraan, ama dad badan oo door ahaan ku qaata halkan mushaarooyinkooda ayuu dhaawac u keenay. Marka inaan isku miisaanno oo qolana aanay dhib badan aanay soo gaadhin ayaa noo qorshaysan. Marka haddii 9500 uu gaadho 9400, waxaa laga yaabaa inaannu tallaabooyin qaadno, aanu halkaa haddana ku joojino.
Mar kale waxa uu tilmaamay habka sharciyada Bangiga Somaliland ee hor yaalla Golaha Wakiilada Somaliland.
Horta isbeddel kasta waxaa ka horreeya sharci, shuruucdii inuu jirto. Marka iminka lix sharci ayaa afarna waxay la yaalaan golaha wasiirada ama garyaqaanka guur, laba xeerna waxay la yaaleen golaha baarlamaanka oo iminka 4 sanood haystay labadaa xeer. Lixdaa xeer haddii la baasgareeyo oo la ansixiyo, waxaan ku tali jiraa in baanan laga furo Somaliland caalamiya. Haddii baanankaa la furana, dhaqaaluhu wuu kobcayaa, shaqa abuur baa muxuu ahaa imanaysaa. Marka ilaa xeerarkaa la baasgareeyo, baanankana la furo, waxaan filayaa inaanay halkii aanu doonaynay aanu dhaqaalaha Somaliland aanu fadhiisanayn. Laakiinse waxaan ku rajo weynahay in xeerarkaa la baasgareeyo, dabeedna wixii ka dambeeya aanu tallaabooyinka ku habboon aan ku qaadno.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.